Ya, marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir haa, waan leh.
Kan horta kii aa ka shakisneed waa sooma?
Haa, kii aan ka shakisanayo.
Dhimale, kii hore ku celina. Ya, hadda marka maxaa sameynaa? Cabsaa bilaawda markii hore soo diyaar ma weyn. Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku heliin kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Anigoo Maryan ah.
Maryan Ridwaan aa lahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaan ka daawanaya barnaamijka aad joogtid waa ogtaa umalaynaya.
Haa, waa ogahay.
Barnaamijka maanta maxaa u joogtaa?
Inaan dad tijaabiyo waan jeclahay.
Ya.
Inaan dad aad jeclahay tijaabiyaa rabaa.
Dadkan maxay ahayd?
Dad badan ma aha, laakiin waa laba qof oo aniga muhiim ii ah.
Maxaa idinka dhexey labadaas qof?
Labada qof xiriir baa naga dhexeeyo. Dee ogta adigu laba qalbi inaan lahayn, hal qalbi aan leeyahay, laakiin labadaba inaan iska jeclaysto inaan tijaabiyo.
Labada marka adiga xiriir shukaansi maa kaala dhexeeyo mise waxa waa sheek iska caadi ah ku wadaa?
May, xiriir jeceyl baa naga dhexeeyo.
Labada qof how long aa la socotay oo kale, kan ugu dheera ama hal mar aa wada shukaansatay?
May, hal mar ma wada shukaansanin, way kala dambeeyeen. Kan hadda oo first waxaa waa 8 bilood isla soconaa.
Adi daacad ma tahay?
Haa, ani daacad waa ahay.
Yaa daacad u tahay labada?
Labadaba. Kulley hadda ma sheegi karo inta, laakiin laba daacad waa ahay.
Labada daacad u tahay?
Haa.
Waa isla wadaa. Okay, haddii labada mid ka mid a magacaaga sheego, kan kale sheegi waayo, obviously waxaa raacaysaa kii magacaaga sheego, soo ma?
Kii magacayga sheega.
Haddii labada wada sheegaan ka war?
Waa isla wadanaya labadoodaba.
Waa isla wadanaysaa?
Haa.
So kuma arkayaan hadda in labada wada daawanaysa, laba wada fiirinaysa?
Kulley hadda kulley ma aaminsani in labada magacayga ay ku dhawaaqi rabaan, laakiin iska ogaanaya adi. Midkii laakiin magacayga ku dhawaaqa waa raacaya, kaasa ii go'aan.
Okay, dhima leh, waa fiirinaynaa. Labada qof kee u badan tahay adi? Labada qof kee u badan tahay?
Kee u badan tahay?
Ah.
Kan kale u badanaa, 8 bilood.
Kan 8-ka bilood. Kan 8-ka bilood, adoo 8 bilood la socotid ama 7 bilood la socotid, kan kale maxaa u baratay? Haddii aa ku kalsooneed, haddii aa ku qanacsaneed, maxaa kuu geeyey kan labaad inaad baratid?
Kan labaad waxaa ii geeyey inaan kan kale ka arkay daciifaadi.
Laciif sidee ah?
Xaggiisa waxaan ka arkay inuu sidii hore iisoo xiriirinaynin. Alaaf bacdi aniga nolol kale iska soo bistay, laakiin asaga ma oga inaan soo bistay nolol kale.
Isjiidkiisa waxaa ka dareentay in isjiid jiro, kadibna waxaa go'aansatay inaad qof kale la wadid.
Haa, lacalla hadduu i dhaawaco beri ina kan aan ku kabto inuu dhaawacayga bedeli karo.
Okay, dhib ma leh, waa wada fiirinaynaa. Labada qof kee ku hormaraynaa maanta?
Kan horaan oo jacaylka oo war bilaaba.
Kii kugu horeeyo oo adii aa leedahay waa u badanahay ee muddada dheer ku hormaraysaa?
Haa.
Sababta ugu hormaraysa maxaa?
Asaga ogaanaa horaan.
Ya. Asaa jeceshahay ma kastoo?
Haa, asaga.
Inkastoo kaa gaabi saa sheegtay, waxaad tiri isjiidaa ka dareemay, marka kan laba saas u bartaa tiri, laakiin suuli adii asaa u badantaa malena.
Asaa u badanaaha.
Okay, dhima lahan, asaa ku hormarayna, aragno inuu daacad ku yahay in kale. Kadib kii ugu dambeeyey oo mise la socotaa tiri kaas?
Bil iyo waxoogaa adi.
Kaasaa fiirinayna asagana inuu daacad ku yahay. Okay, diyaarada soo ma? See dareemaysaa? Ya.
Naxdinaa dareemi way, dhima laha.
Labada horta magacu maxaa la kala lahaa? Kii kugu horeeya ashukaasta magaciisa wuxuu ahaa?
Zakariya la dhahaa.
Zakariya la lahaa. Okay, kan kalena?
Saadaam.
Saadaam. So Zakariya, Saadaam, yaa is leedahay daacad waay, kastoo magaca uu sheegi doonaa?
Zakariye.
Zakariya ku ahaa kii ugu horreeya miya?
Kii ugu horreeyay.
Okay, kan kale kastoo ma isku ya?
May, kan ma hubi, qalbigiisa kuley kuma dhex jiro ani.
Laakiin kalsooni way kuma qabtid?
Kalsooni weyn.
Zakariya kalsooni maa ku qabtaa?
Haa, Zakariya kalsooni ku qabaa.
Okay, dhima leh, Zakariya wacayna, aan aragno inuu daacad ku yahay. Diyaarada soo ma?
Haa, diyaar ah.
Nambarkiisa ay siinaysaa. Okay, kan Zakariya soo ma magaciisa? Okay, so Zakariya wacayna. Zakariya waxaa waaye qofkii ugu horey ay shukaansato waaye, dad badan la socotay oo ay leedahay waa ku kalsoonahay kaas magaca inuu sheegi doono ay u badan tahay. Marka Zakariya waxaa leenahay, xiriir ma leedahay? Hadduu dhaho haa, qofta adiga shukaansasid aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Maarish inuu dhaho mise Maryan, adi Maryan.
Maariish ama Maryan, soo ma? Haddii magac kale la sheego uu ku yaqaan mala, soo ma? Ila Maryan iyo Maariish waa isku mid eh.
Haa.
Magac kale kuma yaqaan?
May, magac kale.
Okay, dhib ma leh, wuu dhacaa. Xariifka ma qabanayo, kan kale ma wacnaa. Okay, ninkan wuu qaban la'yahay, waa ku celinaynaa, xariif kala wacaynaa. Okay.
Okay.
Kan kale magaciisa wuxuu ah?
Saadaam.
Saadaam.
Saadaam magaca ku yaqaan maxaa waay asagana oo laga sugaya?
Maryam ii garanaa.
Maryam soo ma? Nambarkiisa ay qoraysaa asagana. So xariifka magaciisa waxaa waaye Saadaam soo ma? Maryam aan ka sugaynaa. Okay.
Adigu waxaa fiiri, waa soo caysaa, waxaan howshaan baa sogtaadi adigu kaadi isigbo. Qofku waa dukan karaa, shaqaas ku jiri karaa, sidaas ku jiri karaa, odayaashaas la fadhi.
Alo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Khayr, alxamdulilah. Saadaam soo ma?
Haa walaal.
Saadaam, waa ku salaam, brother.
Waan kaa qaaday.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel, dadka wada sheekeysto lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin in kale.
Waxaan gartay.
Marka qof waxaa jira oo wax kaala dhexeeyaan oo maanta rabo inuu ku tijaabiyo, ma fahamti?
Aga haye.
Ya, marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir haa waan leh.
Qof aa la sheekaysta mu jiraa?
Haa.
Ah, sheeko le umaleynaa mise waa qabow waay?
Sheeko maahe, waa xiriir ee ka dhex baxo hee.
Mee dhib ma lehee. Adiga qofta adiga jeceshahay haddaad daacad u tahay ooda wax kale la wadin, magaceeda noo sheeg.
Maryam baa lahay.
May.
Hee.
Qof kale, brother.
May wallahi. Ku sheegi.
Hee. Maryam la jeceshahay.
Sheegina. Ah, kolley waa waxyaalo hore way jireen, laakiin hadda iyada ma wadaa.
Kuwa kale weli ma ka dhammaatay mise?
Alla, kuwaas waa shacbi.
Qof kale ma jira miya hadda?
Maya wallahi, inaan qof kale meel ku ogeyn.
Magaca maxaa tiri? Nooga celi.
Maryam.
Ma ku ceshinaysid?
Maya, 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 maya.
Okay, la hadal.
Halo.
Halo.
Saadaam, ii waran?
Maasha Allah.
Oo fiican tahay maaha?
Waan fiicana.
Qof kale oo Marin ahayn ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Codkii ma garanaysaa?
Codkaaga?
Haa.
Ma nin baa islaantiisa codkeeda garan waaye?
Okay, yaa ahay?
Maryan Run.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan.
Okay.
Hi brother.
Ee.
Waa mahadsantahay, daacada noqota umaleynaa. Adiga inay daacad ku tahay ma umaleynaysaa?
Wallahi waan ku kalsoonahay.
Haye, waa mahadsantahay. Xariifkan daacadu ku noqon Soomaalo.
Haa, daacad.
Kii ugu horeeyay oo aad dhahday kaas ugu jeclahay oo muddada dheer la socota, hal marka waa ku celin karaa sama?
Haa, waa iigu celin kartaa.
Waa fiirinaya asagana inuu daacad yahay in kale. Kan wuu baasay. Kan horta kii aad ka shakisneed waa sama?
Haa, kii aan ka shakisanayo.
Kaas daacadu ku noqday.
Haa, daacad.
Okay, dhimale, kii hore ku celina. Ya, hadda marka maxaa sameynaa? Cabsaa bilaawda markii hore soo diyaar mu yahay. Dhimale, kii hore nambarkiisa ma 76 ku ah?
Kan waa kan.
17 baa ka. Ya.
Kan kale inay arkaa ka baqaya.